Aniga madaxweyne ahaa iyo aniga ra'iisul wasaare ahaa iyo jeebkaada ra'iisul wasaare u tahay, jeebkaada madaxweyne u tahay. Ummaddan waxa loo qabta shacabka Soomaaliya saan u baaba'ay magafaha oo shalay waxaa dhehayseen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aragteen guryaashiina see la yeelay, waa u jeedin sooma. Adoo hurdaysid, ilmahaada iskuullada jiraan, dugsiyaasha ay jiraan, maxaa la xaaqay? Ilmihii dugsiga jiraan gurigii waxay maxay ugu imaadeen? Katarbiil la geliyey. Saacadaa sheegaysaa ilaa Donald Trump waddankaa imaado, lacagtiisa haddoo wato waa gadan karaa kursiga. Marka hala joojiya leeyahay shacabka Soomaaliyeed, noocan falalkan aa ka dhaqmaysin joojiya. Laakiin dadkan xataa xilka joogo waddanka si fiican ay ugu dhergeen lacagtooda, shacabkiina wax uma qabtaan, wax ay sameeyaan maanta ma jiraan. Ma fahantay? Maxaa la yidhahdaa? Daarood iyo waxqabad waaye. Ma fahanteen? Daarood iyo waxqabad aa la kala yidhahdaa. Dadkan Soomaalidan hadda Xamar joogto waxay ku cilbixeen ganacsiga bes iyo kobax gad iyo moobeelada gad, electronic sameey. Daaroodna waxa waaye siyaasadda Soomaaliya looga tagaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed horta aadaan u salaamayaa. Marka waxaan leeyahay nin horta xisbiga la sheegayo maaragtay hala joojiyo. Waddanka xisbi hadday tahay maarata waa nin lasoo gata maarata ala xisbiyeeyo waaye. Marka hala joojiyaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, indhaha isku haysiin. Dadka madaxda maanta ay haayaan maaragtay, waxaan leeyahay waxaa ka codsanaa in ay joojiyaan fikraddaas. Ha joojiyaan, nin walbo fikraddiisa ku soo baxo, shacabka Soomaaliyeed ha doorto. Taasaa aaminsannahay anaka. Wallaahi kuma guulaysi karo, waa nin la soo gatay lacagta in laga cuno maarata oo lacag haddoo bixiyo maarata anigaa lii doorta hadday tahay shaqada ummadda Soomaaliyeed wax loo qabanayo horta ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxa loo qabto dadkan oo dibidaha ka imaadeen, saacadaa sheegaysaa ilaa Donald Trump waddankaa imaado, lacagtiisa haddoo wato waa gadan karaa kursiga. Marka hala joojiya leeyahay shacabka Soomaaliyeed, noocan falalkan aa ka dhaqmaysin joojiya. Annaga waxaa jecelnaha shacab Soomaaliyeed isku xiran inaa hal qofood ay doortaan. Arrinta Villa Soomaaliya horta lugay ku leedahay sooma? Hadday lug ku leedahay maarata ninka iyadaa soo gadatay Villa Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war indhihiina kala fura. War Siyaad Bar xaligii xiligii asaga tagay ilaa xiligan waddanka hala fiiriyo, hala eego shacabka maanta waddanka jooga, hala fiiriyo dadka taariibaya, hala fiiriyo dadka jidadka ka dhimanaya, hala fiiriyo. Magaf waa aragteen gabdhaha Soomaaliyeed bartaan ay ka taariibeen oo nin walba loo camal xaafadaha looga kala xirtay waddamada Libiya, saaxrooyinka in lagu xirto habeen iyo maalin meesha lagu farax xumeynaya. War Soomaaliya ay aqli ma leediin miya? Damiir iyo aqli iyo is wax dhanba maba leediin miya? War damiirkiina ha shaqeeyo. Madaxweyne aha iyo adaa madaxweyne isku haddaa madaxweyne u tahay shacabka Soomaalida haddaa wax u qabanayn, adaa madaxweyne isku hay saaxib. Shacabka Soomaalida wax ma u qaban kartahay? Madaxweyne dalka waa u tahay. Shacabka Soomaalida haddaa wax u qabanayn, jeebahaada haddaa ka fikiraysid maaragtay, anaka kuuma baahni saaxib. Saacid ahaw, madaxweyne Xasan ahaw, madaxweynaha Farmaajo ahaw, aday kuu taalaa saaxib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Farmaajo, dadkaas hadday yimaadaan waddanka maarag in ay wax qabad ay keeni karaan waa loo maleeya. Laakiin dadkan hadda xilka joogo waddanka si fiican ay ugu dhergeen lacagtooda, shacabkiina wax uma qabtaan, wax ay sameeyaan maanta ma jiraan. Ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee isku tashta. Dadkan aad doorinaysiin, shalay waxaad dhehayseen, maxaa la dhahaa, shalay waxaad dhehayseen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aragteen guryaashiina see la yeelay, waa u jeedin sooma. Adoo hurdaysid, ilmahaada iskuullada jiraan, dugsiyaasha ay jiraan, maxaa la xaaqay? Ilmihii dugsiga jiraan gurigii waxay maxay ugu imaadeen? Katarbiil la geliyey. Marka Soomaaliya shacabka aad doorinaysin kala fiirsada, indho isku yeela. Ma aha aniga hebel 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 hala joojiyo. Farmaajo qodobaa ka gasheen, Farmaajo waa aragteen qodob xunaa ka gasheen, dalka waa aragteen saa ka dhigteen, waa aragteen. Farmaajo waxa waa nin oo waddanka usoo halgamay, haliyey qaran waaye, nin wadani waaye, hubiye iyo ganacsi waaye. Maxaa la yidhahdaa? Daarood iyo waxqabad waaye. Ma fahanteen? Daarood iyo waxqabad aa la kala yidhahdaa. Dadkan Soomaalidan hadda Xamar joogto waxay ku cilbixeen ganacsiga bes iyo kobax gad iyo moobeelada gad, electronic sameey. Daaroodna waxa waaye siyaasadda Soomaaliya looga tagaa. Dadkaasaa kala dambeyn iyo waddanka maamulkiisa iyakaa qaban karaa. Dadkan oo hadda waddanka joogana wax maamul ay samayn karaan maanta ma jiro. Shacabka Soomaaliya saanay u dhibaataysiyiin. Hooyadii waa taariibtay, habar oo Soomaaliya daradhow isbitaal Banaadir waa ku dhashay, qabiil caana loo soo raacdeeyey, albaabka hoostiisa ay ku dhashay, way dhimeen. Waa cunuga ay dhashana waa dhintay. Shalino daraadna waa aragtay Walaween aaba Soomaaliya oo labada gacan lagu xiray, yaa dabaa la kor saaray sidii dooradii baastafoorna malaa loo guduudiyey, waa la dilay. Marka waa aragteen Galmudug, waa aragteen hooyo macal gabdhaheeda aa la farxumeeyey.
Qoortana waa laga gooy. Marka maxaa waddanka ka haysaan? Dowladana aad tirahdeen waa arteen Shabeellada Hoose wax ka dhahay, gobolka Banaadir wax ka dhahan waa arteen daraad dhow. Marka waxaa idiin sheegayaa, aniga madaxweyne aha iyo aniga ra'iisul wasaare aha iyo jeebkaada ra'iisul wasaare u tahay, jeebkaada madaxweyne u tahay. Ummaddan waxa loo qabta shacabka Soomaaliya saan u baaba'ay, magafaha oo Liibiya saxarooyinka iyo badaxa ku dhammaadeen dadkaas maaragtay waxa loo qabto aa idin leeyahay. Aniga jeebihiin iyo doolarka aad ka fikiraysiin joojiya, xubnaad ugu shaqeeya dalka Soomaaliya. Aad iyo aad waa mahadsantihin.